Mujaahid Maxamed Kaahin iyo salaadiinta Habar Jeclabaa baryahan baa kulmay oo laba jeer iminka kulan baa dhex maray. Dad badan waxay isweydiinayaan, tolow salaadiintii shalay lahayd Maxamed Kaahin wuu asaasaqay, tolow maxaa ka daba keenay oo iminka ula kulmayaan? Xaqiiqdan idinka daba geynayaaye, salaadiintii jiif iyo joog way diideen. Waxa u muuqatay doorashada soo socota marka la gaadho laba wax baa u muuqday. Waxa u muuqday haddii Maxamed Kaahin xisbiga Kulmiye iska sharaxo oo iyaguna sidoodii ay sameeyaanoo yidhaahdeen Maxamed Kaahin waannu ridaynaa oo Maxamuud Xaashi doorta ay yidhaahdaan, oo kadibna doorashada la galo oo kadibna Maxamed Kaahin guulaysto, waa siday u badan tahaye, inay siyaasadda ku dhimanayaan oo cimaamadoodii gubanayso oo qoysaskii ay shaqaalaysiinayeen iyo reerahoodii ay shaqo u waayi doonaan. Waayo, shalay Muuse markay ka hor imanayeen waxyaabo badan bay isu geegeeyeen. Doorashadu doorashadii horeo kale noqon mayso. Laascaanood lama jooga ee Oog baa la joogaa. Dagaallo lagu jiro iyo waxa weeyaan Soolbari xaggaad geysiiyo barnaamijyo la isticmaalaya ma jiraan. Waxaa la isticmaalayaa waxqabadka xukuumadda Waddani ee ay soo dhiseen salaadiintu. Haddii waxqabadkii ay sheegayeen ay lahayn fartaa malabka la daraya oo dawladda dawga Shiikh baa laga soo raaridaya oo waxa weeyaan shaqadii baa laga joojinayaa reer galbeed oo reer bari baa la siinayaa oo mashaariicdii baa laydin siinayaa, waxaa haddii la keeni waayo salaadiintu way fashilmatay oo qof waliba wuu arkaya. Haddana shacabku way sii arkaan reer bariguyoo inay salaadiintii carruurtay adeerka u ahaayeen iyo kuway dhaleen ay dawladda ka shaqaalaysiiyeen waa la arkaa. Markaa taasi fashil bay ku soo baxday. Waxay arkeen inay fashilmayaan oo aanay Maxamed Kaahin ridi karayn. Haddii uu meesha yimaado iyagoo isku dayay inay ridaanna, inuu waxa weeyaan daaqadda ka saari doono oo ay dhimashadoodii tahay. Iyagoo taa ka warwar qaba ayay Maxamed Kaahin horta la kulmeen. Waxaa kaloo u soo baxday haddii ay dhisaanba Maxamed Kaahin, waa dookha labaad weeye, oo ay doortaan oo ay yidhahdaan sagaannu dhisaynaa. Mujaahid Maxamed Kaahin nin ka aqbalaya maaha carruurtaydaan shaqaalaysiinaya, nin ka aqbalaya maaha cashuurtii baan qaadanayaayoo dadkan aniga aamusiinaya. Nin qaabkan ay Cirro ula dhaqmaan ay ula dhaqmi karayaan maaha. Waa waddadii Muuse oo kale u marinaya. Dadkaa la mid tihiin buu odhanaya, dadka shacabkaa ka mid tihiin, orda shaqa taga. Haddii taasi dhacdana iyo waxay ka warwarayaan caa'iladoodii iyo faamiligoodii iyo carruurtoodii way shaqo beelayaan. Mushkiladda haysataa markaa waa labadaa. Haddii ay doortaanna way ku dhimanayaan, haddii ay dooran waayeenoo Maxamedka ay soo baxana kaga xun oo kaga sii daran. Markaa waxay isku dayayaan beerka jeceli xaydha jeceli. Waxay doonayaan Maxamed Kaahin inay qanciyaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan waxaad ku qanacday inaad tartanto, laakiin ha ku tartamin barnaamij adag, ha nagula tartamin oo waxa weeyaan ceebaha iyaga bannaanka ha keenin, oo waxa weeyaan yaan xisbiga iyaduna mucaaradin, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye yaanuna mucaaradin, yaanu bannaanka soo dhigin qaladaadkaannu samaynay iyo carruurtaannu shaqaalaysiinay, yaan waxa weeyaan shacabka nalagu kicin, yaan waxa weeyaan maxaabiistii aannu gadannay, saraakiishaannu sii daynay, yaan naloo raacin oo waxa weeyaan shacabka nagu basbaasaynin ee ka dhac. Barnaamijka noocaasa bay u socdaan. Waayo marnaba Maxamed Kaahin ma dhisi karaan, waayo way ku dhimanayaan siyaasadda hadday dhisaan. Haddii ay dhisi waayona Maxamed soo baxana way ku dhimanayaan. Haddii Maxamed Kaahin tartami waayo oo uu tanaasulaba oo waxa weeyaan musharaxiin kale ay tartantana, waa la og yahay oo Kaah iyo Waddani codka way kala qaybsanayaan oo markaana way dhacayaan. Khatarta noocaasa bay ka warwarayaan, taasaana keentay inay maanta Maxamed Kaahin saa ugu wareegaan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa irsaaqadda bixiya, irsiqa xalaashaabaa wanaagsan. Carruurtu waa carruurtiinnii, kuwaa dhashayna shaqaalaysiinaysaan iyo kuwa kale albaabka ka soo xidhatay inaad diidan tihiinba, waa isla reerkii, waa isla muwaadiniin. Intay Ilaahay aamintaan, waxa weeyaan xoogaagaa yar cirro ka qaateen, ganacsi ka furta oo dadka iska daaya oo mujaahidkana dhisa oo waxa weeyaan niyadda u sii daaya. Aad baan idiin salaamaya.